نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة، ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله، وكان الله غفورا رحيما. وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا، إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم، فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم. ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة، ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم، وخذوا حذركم، إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم، فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. ولا تهنوا في ابتغاء القوم، إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون، وكان الله عليما حكيما. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله، ولا تكن للخائنين خصيما، واستغفر الله، إن الله كان غفورا رحيما. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم، إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول، وكان الله بما يعملون محيطا. ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا، جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما. ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
Cashirkan cashirkii 39aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 14 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda 100aad buu ka bilaabanayaa kana mida min suurati Nisaa. Aayadda 113aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa. Darsigii hore ayuu ku xiriirsan yahay. Waxaa darsigii hore aayaadkii ugu dambeeyey aynu ku sheegnay qofka mu'minka ah mawqifkiisu nolosha adduunka uu ku nool yahay wixii loo abuuray ee jiritaankiisaba sabab u ahaa cibaadatullaahi waxdahu bimaa sharaca bay ahayd. Cibaadadii darteed loo abuuray inuu si habsan u guto hadday u suurageli weydo inuu dagaalamo iyo inuu ka haajiro meeshaa ka tago, labadaa wadaa xalaala. Waxaa saddexaysaa mustadcaf intuu noqdo dulli iyo darxuma inuu ku raali noqdo, kaana inuu ahlunaar yahay ayaynu sheegnay. Kolkaa hijradii ayaa laga hadlayo warkeeda noo soconayey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi waman ruux yuhaajir ka taga waddankiisa ugana tagaa fii sabiiliillah, dan kale ma aha, hadduu tijaari iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo shaqo iyo siyaasi iyo danaha la tamashlaynaya qushigiisa, laakiin sababka waddankiisii ka waday waa inay ahaata fii sabiilillah, ilaah diintiisa koryeelideeda daraaddeed qofka waddankiisa kala taga ilaah baa yabohan iskale. Yajid wuxuu heli doonaa fil ardi dhulka eebbaweyne gudihiisa muraaqaman meelo cadowgiisii uu ka xiilo. Kelimatu muraaqam samboorayn wey. Kolkaa qoladii ku cadaadinaysay ee ku dhibaysay meelaad ku ciisho oo iyagana dhibaatadoodii aada uga badbaado, adigana cibaadadaadii aada ugu madax banaanaato. Kolkay kaa maqlaan adoo dhaqan oo sharaf iyo qiimi leh ay iyagii ciil iyo caro u baktiyaan baad dhulka eebba ka helaysa. Yabooh min Allahi caza wajalla. Meelahaas uu ku cadowgiisii ku ciilayo oo kasiiran weliba fara badan, meelo yar ma aha. Muraaqaman meelo cadowgiisii uu ku ciilo kasiiran fara badan ayuu dhulka eebba ka helayaa. Waa xag dhul ahaan, xaggii dheef ahaan, haddii dadkiisii iyo dalkiisii iyo dunyadiisii iyo shaqadiisii uu ka tegey oo baahiyo waxa uu ka baqayana wasacatan fi risq, xaggii cuntadana wuxuu helayaa cunto waasaca. Hadduusan gaarin meeshii iyada ahay oo waa haajiray mu'minkii, waa aqal qaadoo waa dhaqaaqoo gurigii waa ka baxay, hijruu ku talagalay. Meelihii marka uu socday isagoon gaarin Hadduu rabo markuu catabada ka tegay albaabkiisuu ku bakti. Sababu nuzuul bay lahayd oo wadaad saxaabi ah ayaa markii hijradii iyo istidcaafkii aayadii hore lagu akriyey yuu yidhi fadhi ima yahay, waa yeel tacbaana, waaye sakaraad dhuuntaa laga taabanayo. Wiilal u dhan u yeeray, duca haddaad doonaysaani qaada buu yidhi. Garbaha laga galay, qoryaa loo sameeyey, intaan 10 tilaab la qaadinba waa iska nafbaxay. Hadduu nafbaxay tacliiq bay gaaladii ku sameeyeen. Waxay yidhaahdeen carruurtiina waa kaga xanjaq xanjaqsiiyey, dhulkiisiina waa ka tegey, meel lama gaarin. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waman yakhruj, qofka ka baxa min beytihi, aqalkiisa, meel kaleba yuusan gaari, catabaduu taagan yahay, aqalkii gudihiisii buu ka baxay, muhaajiran isagoo u canjeelay ilallaahi eebe iyo wa rasuulihi. Suma markuu aqalka ka baxay ka gadaal isagoon meel kala gaarin yudrikhu uu haleelay almowtu geeri, faqad waqaca ajruhu kaamilan cala allahi caza wajal. Waxaa la siinayaa kuwii haajiray ee cawo dhaxay ee galab carraabay ee suuldhawyooday ee 450 masaafo gooyey ee Madiine tegey ee dhibaato kulligeed ku dhacday intay heleen yuu kana helay. وصدق الرسول صلى الله عليه وسلم في قوله إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Qofka wixii uu niyoodu leeyahay, ninkan hijru niyooday waana aqal qaaday, ajrigiisa waa buuxaa. Waxaa la ajrigiisa eebbaweyne korkiisu u ahaaday, axad kale laa malaa'ig walaa makhluuq walaa cid loo wakaalan ma jirto. Faqad waxaa dhaba waqaca ajruhu, abaalgudkiisi inuu ku dhacay cala allaahi eebbaweyne korkii. Hijrada qiimigeeda marka waxaa kamida alhijratu tahdimu maa qablahaa. Qofkaan muhaajirkaa hijrada ka hor wixii gafa u galay hijradaa baabi'inaysa. Marka hijrada iyo islaamka iyo tawbada iyo xajka iyo isku mida, acmaasha qofka sameeya dembigiisii hore waa la dhaafayaa. Sidaa daraaddeed baa ilaah aayaddii wuxuu ku khatimay wa kaana allahu ghafuuran raxiima. Qof muhaajira ilaah waxba uma haysto, dembi wixii uu lahaa ilaah waa ghafuur, hijradii baa lagu dhaafay waana loo naxariisanaya. Waman ruuxa yuhaajir tagaa waddankiisii buu ka tagay oo mu'miniinta kortii la qiimeynayey qoladii Maka ka tagtay rasuulka raacday ee muhaajiriin ahayd ayaa qoladii koobayd noqotay. Waasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina walansaar. Kolkaa muhaajiriinta qoladii koobayd noqotay. Aayaddii kalena lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim. Idan muhaajiriintii ummaddan qolada ugu qiimi badan almuhaajiruun, qolada xigtaana alansaar, qolada xigtaana waaladiina tabacuuhum biixsaan. Waman yuhaajir qofka taga fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeda darteed yajid waa helayaa fil ardi dhulka gudihiisa muraaqaman meeluu cadow ku iiluu helayaa kasiiran fara badan iyo wasacatan fi risqi inuu raashin iyo nabadgelyo iyo degmiyo cuntaba helo. Waman ruuxa yakhruj baxaa min beytihi aqalka uu ku nool yahay niyadu uga baxay waa maxay? Muhaajiran isagoo haajiray oo socoteeyey ilallaahi eebbaweyne xaggii iyo wa rasuulihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam dartood la haajiray. Uma ka gadaal yudrikhu uu haleelo almowta geeri dhinta, faqad waxaa dhaba waqaca ajruhu in abaalgudkiisii ku dhacay calallaahi eebbaweyne korkii. Wa kaana allaahu ilaah wuxuu noqday wamaa zaal ila alaanna uu yahay dibna uu ahaanaya ghafuuran lilmuhaajiri wataa'ib, qofka hijrooda iyo qofka gababku galay ka toobadkeena labadaba mid u dhaafa, raxiiman bilmu'miniin dadkii eebba adduunka ku rumeeyey ee ku raacay ilaa u naxariis badan buu noqday. Waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun. Laba arrimood oo fiqhi ah ayaa iska daba imanaysa. Midaan hore waa salaadii rubaaciyada ahayd ee la gaabinayey. Qofka muslim hadduu yahay oo uu safro waddankiisii ka tago, kolkaa dhibaata qofkii ku dhacaysa. Wasafaru qidcatun min annaas, safarkuna dhibaato miiran wey. Kolkaasaa diintii takfiif samaysay oo salaadii rubaaciyada ahayd duhurkii iyo casarkii iyo cishihii laba laba ragcad baa laga reebay.
Laba laba ragcadna waa laga cafiyey. Waxaa kaloo loo baneeyey jamci waxa la yidhaah marka gurigii uu joogay 24-kiisa 5 goor baa salaad laga rabay, laakiin labaa laga tuuray. Kolkuu socoto yahay fajarkii mar buu tukanayaa, casarkii iyo duhurkii isku mar buu tukanayaa, maqribkii iyo cishihii isku mar buu tukanayaa. Hadday salaadu kaamil tahay oy 17 ragcadood ahayd 12 buu tukanaya. 5 goor hadduu tukan jirayna 3 goor buu tukanayaa. Takhfiifaaskay diinta muslimka u samaysay qofka markuu socoto yahay bishardi waa in socotonimadiisu xalaalta. Qof hallaaga ah lama rabo, caasi dhuuntay lama rabo. Waxaa la rabaa qof muslima safarkiisa ama cibaada ha noqdo kalxaji waalcumra wa ziyaarati alwaalidayn, ama safar mubaaxa tijaaro iyo waxaasuu wataa, safar xalaala la doonaya. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi waidaa darabtum haddaad safartaan ayuha almuslimuun fi lardi dhulka gudihiisa ku safartaan, falaysa ma aha calaykum dushiina junaaxun dembi an taqsuruu inaad gaabisaan min asalaati tabciidiyow. Salaadii subax la gaabin maayo, awal baa alla gaabiyey. Maqribkii la gaabin maayo, awal baa alla gaabiyey. Mintan waa tabciidiya min bacdi asalaa alrubaaciya waa duhurkii casarkii cishii. An taqsuruu inaad gaabisaan min asalaa salaadii aad gaabisaan ku dambaabi maysaan. In khiftum haddaad cabsataan ay tana la jirto an yaftinakum inay idin baleeyaan aladiina waxa kafaruu gaaloobay. In khiftum an yaftinakum aladiina qasru salaa, salaada la gaabinaya gaala ka baqdid u shardi maaha ee qaalibkii unbaa la xusay oo in waagaasi colaadii jirtay oo muslimkuna dad yar oo kooban ahaa dhan walbana gaalada ka jirtay cadowna ay ku ahaayeen ayuunbay aayadda tilmaantay. Wa ilaa cabsiba yayan jirin mar haddaad musaafir tahay waxay diinta kuu banaysay inaad salaadii gaabisid. Safarkaas masaafaadkiisa fuqahadu mudday sheegeen 4 minqaad, macnaa 4 geedi 48 mayl oo carabi ah ama intaa beddelkeed oo kilomitiraada waxaasay fuqahada sheegeen. Laakiin qur-aanku masaafo ma sheegin. Wixii safar ku rumoobayo dhan meesha way iska imanaya. Haddii safarkaagu siyaaxan yahayna lacag intay kaa badatay yaa dayuurad booskeedii hore ijaaratay tamashaad ku jirtaa, maca daalika salaaddii waad gaabinaysa. Maxaa jira musaafir baa tahay. Dayuuradaasi raaxada loo fuulay cabaar markay kula socoto Jidde iyo Xamar inta u dhaxaysa muddo gabana 3 saac iyo wax la jiray ku jirta adigoo burburaad imaanaysa. Marka safar dhibaataysi waa leeyihi madaarkaad ka soo raacaysay mashaqada kugu qabsanaysa iyo madaarkan aad ku degtay midda kugu qabsanaysa iyo joog jiciirka iyo minjasuuxa gambarka kugu qabanaysa. Safar dhibkiisa waa qabaa. Tamashliya raaxa hadduu yahay ood saaruuq raacdid iska daa markab iyo doon iyo baabuur, salaaddii waa gaabinaysa. Waxaa taraaraxay alxanafiya wafaqahumullah, waxay yidhaahdeen musaafirka salaada inuu gaabiyaa waa waajib. Waxay daliishadeen adila qawiy laba ugu culculus. Midii xadiid fii saxiixi Muslim ku sugan ummuna Caaisha radia allahu canha ay warisay, waxay tidhi furidat isalaatu rakcatayni rakcatayn. Sideeda salaada markii Ilaahay waajibinayey ay samada ka imaanaysay ayba laba laba ragcad ahayd, fa utimad waxaa la dhammaystiroo laba lagu daray salaatu alxadar qofka gurigiisa jooga, wa uqirat salaatu safar. Asalnimadii waxaa waafaqsan gaabinta. Rawaahu Muslim. Aslulfardiya marka waajibidii hore salaada la waajibiyey gaabiddaa waafaqsan waa daliil qawi ah. Wa aqwaa minhu kaas waxaa ka xoog badan ficlu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama weligii suubanaha oo socotaa salaad ma dhamaystirin abidkiis yaalihiis. Wuxuuna safray taqriib 10 mara. Madiine hadduu tegey aayaddaana ay soo degtay 4 goor waa cumraysay suubanahu Madiinuu ka tegey, marna waa xajiyey. 7 jihaadna baanduulu ahaa, 7 duulaan oy Beder ka mid tahay oo Uxud ka mid tahay, Fatxu Maka iyo Hawaasin iyo Tabuuk, 7 duulaanos abaanduulo ahaa iyo 4 u cumraysay iyo maruu xajiyey, weligiis ma dhamaystirin salaad. Makuu yimid Markaa ciidamadii ka soo raacay Madiina iyo reer Makaa ku xirtay laba ragcad markuu tukaday buu yidhi atimuu salaatakum yaa qowm fa inanaa qawmun sufur, socotaan nahay annaga dhamaystirta. Reer markuu ku yidhi kolkuu labuu tujiyey, labadii kale la yimaadeen. Kolkaasuu banaha weligiisa allihiis salaad isagoo socotaa ma dhamaystirin, waa gaaban jiray. Kolka aslul fardiya iyo ficlu rasuulillaahi bay deliishadeen, waa waajib bay yidhahdeen. Waxaa lagu xujeeyey markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu salaada waajibkeedii ka hadlayey oo nin carab oo reer baadiya maadaa calaya min asalaati yaa rasuula allah, maxaa la iga rabaa? Suubanaha wuxuu ugu jawaabay 5 salawaatin fii kulli yawmin wa leyla. Acraabigii baa su-aashii labeeyey, hal calaya hayruhaa, ma wax kalaa la iga rabaa? Laa ilaa an tatawac, haddaad khayr badsanaysa maahaane wax kale lagaama rabo. Idan lama sheegin shantan waqti waxaan ahayn lama sheegin, taasaa loo hayaa. Aayaddaana qolaa tiri waa rukso salaada gaabinteeda, waa wax qofkii u baahanna loo baneeyey, laakiin dhammaystiriddaa ka fiican. Aayadda daahirkeeda ay ka qaateen waxaa la yidhi falaysa calaykum junaaxun, ku dambaabi maysaan an taqsuruu min asalaat, ku dambaabi maysaan ba haddii la yidhi in la dhamaystiraa ka fiican. Idan salaadii dhammaystirideeda iyo gaabinteeda dhammaystiriddaa fiican, gaabintana waa rukso. Qolaa daliishatay, qoladaasna waxaan ku xujaynaynaa nabigii aayaddan lagu dejiyaa idinka yaqaan, weligiisna ma dhamaystirin. Idan ninka musaafirka ah inuu qaato ruksada eebe oo salaadii gaabiyaa u fadli badan, taas waa safarkii. Salaatulkhoofkiina waa iman doonaa isagana. Waidaa darabtum haddaad safartaan fi lardi dhulka gudihiisa falaysa maaha calaykum korkiina junaaxun dembi an taqsuruu inaad gaabisaan min asalaa min bacdi salaa wahiya arubaaciya tii afar afar tahay. In khiftum haddaad ka cabsanaysaan an yaftinakum inay idin baleeyaan aladiina waxa kaafaruu gaaloobay intii gaalowday. Wain lam takhaafuu haddaydaan ka cabsanayninna mar haddaad musaafir tihiin gaabin baa la idin baneeyey. Ina alkaafiriina gaalada kaanuu waxay noqdeen lakum idinka mu'miniinta caduwan col ay mubiinan colnimadooda caddahay. Ina alkaafiriina gaalada kaanuu waxay noqdeen gaalo lakum idinka caduwan col ay mubiinan colnimadoodu caddahay. Waidaa kunta fiihim salaatulqofkii waa kan jihaad baa la galay. Markaa jihaadku laba arrimood buu kulansaday. Labaduu kulansaday waxa wey, mid waa safarnimadii, midna waa khatarnimo oo naftaadii baa khatar ku jirta, ama waxbaad dilaysaa ama waa lagu dilay. Idan kolkuu labadaa shiddo kulansaday ruksadii waa naloo sii badiyey, ilaa qibladiina laga cafiyey, rukuucdiina laga cafiyey, sujuuddiina laga cafiyey. Awal waxaan taagnayn in ragcadihiina qaarna laga dhimay oo 6 ragcadood laba duhur laga reebay, laba casar laga reebay, laba cisho laga reebay, 6 ragcadood ina laga dhimay. Waktigiina naloo wafiro naloo ururiyey oo markaan 5 goor tukan lahayn 2 goor nala sii daayey oo 3 goor base tukanayn. Salaatulqoofkii waxaa lagu daray qibladiiyaa lagaa cafiyey, rukuucdiyaa lagaa cafiyey, sujuuddii baa lagaa cafiyey. Laakiin salaatulqoofka xaalado badan buu leeyahay. Sababta dagaalka ayaa marba si ah, mar gacantaa layskula jira oo xinjirtaa daadanaysa, marna goonibaar iyo dhoolatus baa la ayaa tafaxay, dagaal ma socdo, xaggana gaaladiibaa tuban, xaggana muslimkiibaa tuban, waa la isu jimatuuraya. Markay saas oo kale tahay salaaddii toos baa loo tukanaya. Waxaa kaloo haddana duruufta ku darmaysa dhankii qiblada hadday naga jiraan, ilaalintii aynu lafaheenna ilaalinaynay iyo salaadii baynu isku wadan karnaa oo waa wadagelaynaa. Laakiin hadday xagga qiblada dhan kale naga maraan way isqaybinaynaa, qaarna hortooday taagnaanayaan, qaarna waa tukanayaan. Kuwa tukanaya iyo kuwa hortaaganna qoryuhu waa caddaysnaanayaan, dhegtun baa la xiraya, garabkaa lagu wadanaya. Kolka waataynu nidhi mu'minka waa inuu urursan yahay oo fidhoon yahay oo yahay nin naf leh, waa inuu hadaw. Kolka siyaalahaas badan baa loo tukanaya. Sunnadana aad bay u bayaanisay, aayadiina waatana. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waidaa kunta ayuha arasuulu alkariim, kalimatu kunta.
Waxaa la xusay sidii khaalibka ahayd oo ilaa suubanaha kuma xirna salaadan qofka gaabinteeda hadduusan isaga joogin oo intuu noolaaba markuu asxaabta abbaanduula ka dhigo waa la samayn jiray. Wa bacda wafaatihi calayhi salaatu wasalaamna waa la samaynay. Waidaa kunta haddaad ahaatid fiihi muslimiinta oo fa aqamta aada joojisid lahum muslimiinta assalaa salaadii haddaad u joojisid waa la isqaybinaya. Faltaquma joogsato daa'ifatun qayb muslimiinta kamida minhum min almuslimiina kamida macaka adiga la jiridaada waliyaakhuduu ha qaateen kuwaan kula jira naftooda aslixatuhum hubkoodii waxay hub wateen aslixadoodii waa qaadanayaan. Waliyaakhuduu ha qaateen aslixatahum hubkay wateen. Fa idaa sajaduu marka ay sujuudaan kolkaa indhihii hoos bay aadeen cadowgii looma jeedo. Falyakuunuu qoladii kale ha noqdeeno min waraa'ikum gadaashiina. Waltaati ha timaado daa'ifatun koox ukhraa kale an lam yusalluu tukan falyusalluu ha tukadeen macaka adiga macaaga ragcadda labaad ha kula tukadeen. Waliyaakhuduu ha qaateen xidrahum dadaalkooda wa aslixatahum hubkooda. Limaada yaa rab? Wadda aladiina wixii waxay jecel yihiin kafaruu gaaloobay low goor atakfuluuna halmaantaan can aslixatikum hubkiina inaad ka tagtaan bay gaalada jecel yihiin iyo wa amticatikum qalabkaad wadataan oy fa yamiiluuna rogaal celiyaan gaalada calaykum korkiina maylatan rogaal celin waaxidatin mid hal intuuf intay idinka helaan ood hubka dhaaftaan ood sagaal salaad iyo wax ku mashquushaan inay mar keliyeeta waarar butaaca idinku qaadaan oo kolkaa idin beleeyaan bay gaalada jecel yihiin. Kolkaa jaanis yaan la siinin. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina maaha in kaana hadduu yahay bikum adinka adan dhib min matarin rooba haddii roob idinku da'ayo aw kuntum haddaad ahaataan mardaa kuwa xanuunsanaya ciidamada ninkii kamida ee qandhan an tadacuu dhulka inaad iska dhigtaan aslixatakum hubkiina waa lilcudur ama roob baa da'aya oo kolkaa roobku uma roona hubkii iyo rasaas iyo xabadii ama nin baa xanuunsanaya ciidamada kamida dhulka inuu kaasi dhigo diinta wax kama qabto. Haddana calaa kulli xaal wakhuduu qaata xidrakum digtoonidiina qaata. In allaha eebe acadda wuu diyaariyey lilkaafiriin inta xaqa diidee gaalowday cadaaba naar buu u diyaariyey cadaabkaasoo muhiinan sharafta ka qaadow. Fa idaa qadaytum haddaad gudataan assalaa haddaad salaadii gudataan fadkurullaaha eebba xusa oo xusida eebba la xusaayo bitahliili waatakbiiri waatasbiixi waataxmiidi watamjiidi lagu xusaayo iyadu meel lagu shardi maaha. Fadkurullaaha eebba xusa qiyaaman idinkoo taagtaagan iyo wa qucuudan idinkoo fafadhiya wa calaa junuubikum dhinaciina korkiina adinkoo u jiifa. Kolkaa fadkurullaha fii kulli xaalin. Basharka saddexdan sifo unbuu mid yahay qofka ama waa taagan yahay ama waa fadhiya ama waa jiifa wax u dhexeeya lama arko. Kolka saddexdii xaalo ee basharkuu laasimi jiray carabka haddii lagu dhuftay macnahay ujeedaa waxa wey daa'iman wa abadan inaad noqoto rabbigiis nin xusaaya oo carabka ku haya. Fa ida adma'nantum haddaad xasishaan oo dagaal uusan jirin faaqiimuu salaata salaadda markaa waa la toosinayaa oo sidii awal la yeeli maayo ragcadaheediina ha loo dhamaystiro. Istiqbaalu lqibla bikhushuucin wa aadaabin wa rukuucin wa sujuudin wa tumaaniinatin ayaa loo tukanaya. Sababtuna waxa wey ina asalaa salaada kaanad waxay noqotay cala almu'miniin dadka eebba rumeeyey korkooda kitaaban mid lagu dhigay oo waajiba haddana mawquutan mid la waqtiyeeyey oo salaada ilaah baa kugu waajibiyey waqtigaa tukana rabbi baa magacaabay in fajarka la tukado duhurkana la tukado casarkana la tukado maqribkana la tukado cishahana la tukado oo shantan gooree la tukana ilaaha magacaabay. Wasadaqa allahu fii qawlihi fasubxaana allah xiina tumsuun wa xiina tusbixuun walahu alxamdu fi samaawaati waalardi wa cashiyan wa xiina tudhiruun. Kama qaala caza min qaa'il aqimi salaata liduluuki shamsi duhurkii ilaa gasaqi lleyl wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda.
Idan waktigana ilaah baa magacaabay, salaadana ilaah baa waajibiyey. Kolkaas suuragal ma aha inaad salaad waktigeedii ka qaado biduuni cudrin sharciy oo aad tidhaahid duhurkaan mashquulaan ahay, hadhow casarkaan tukan doonaa. Idan markaa duhurka waktigiisii ka qaaday midka casarka aad tukan doonto kii lagu diray maaha, kii ilaahay maaha, kii ilaahay waktigiisii wey. Keliya ta cudurdaar salaad looga tegi doonaa jirta waa afar cudurdaarka laa khaamisa lahaa, wax shaneeya lama arko. Laba fiqigaad ku soo aragteen annawmu waannisyaan, hurdo adigoo naftaadii maqan tahay oo salaad subax qorraxdii ay soo baxday duhurkii hurdo ku dhaafisay waa cudurdaar. Maxaa yeelay hurdada waa akhulmowt, waa cudur qahri ah oo samada ka yimid. Mar badan baad hurdo rabtaa, ku iman mayso maradan rabin ood xoogsan lahaydna madaxaad qaadi waaye. Idan hadday hurdo timaada cudurdaar baad leedahay. Ta kale waa halma, mashquul baad ahayd, bashar baad ahayd, saad u dabagadoomaysay inaad tukataad moodaysa. Goor danbaad madaxa taabatay oo tiri duhurkii maanta ma tukan. Iyadana halmaan markay tahay waa cudur jabri ah oo samaawi ah oo minallaahi ka yimid, dembi kuma lihi. Annawmu waannisyaan waxaa weheliya aljamcu waalikraah. Socota haddaad tahay ood casarkiina duhurkii ku darayso, maqribkiina cishihii ku darayso, inaadan duhurkii tukanin waa cudurdaar maqbuula. Jamaca alikraahu cadow baa gacanta ku geliyey, geedaa lagugu xiray, waa lagu xabisay, amxaaraa ku heshay. Idan waktina lama socotid, saad u tukatana male. Kolka suldadaas kaa weyn kuu timaado aljamcu waalikraahu waalnawmu waannisyaan, afartaana cudurdaara, cudurdaar kale salaad mala. Waxaad ka garanaysaa meeshaan salaatulkhawfkaa oo jihaad fii sabiilillaahi lagu jiro, jihaadna uu yahay dirwatulislaam, islaamnimada fiideedii uu yahay, aa laysu ogolaan lahaa in intii loo kaadsado jihaadaa lagu jira hadhow qumaati loo tukado. Kolka laba ragcad laga dhigay oo lagu yidhi ama qibladii wax u burso ama qiblo la'aan sallaa kayfa amkana, adigoo dhiig leh oo xinjiro faraha ku wata aad tukanaysaa, lagu bursanaa wax dilaa. Markaas ma ahaan lahayno in loo kaadiyo. Idan inaan jamaca la fudaysan karin, jamaacada salaadna waktigeeda laga qaadi jirin, tanaa ku tusinaysa. Kolka ina salaata kaanat cala almu'miniin kitaaban mawquutan, haddaad waktigeedii ka qaado salaadii eebba ma aha. Kolka markaad salaadii ka suga tagtay oo adoon cudurdaar lahayn duhurkii iyo maqribkii ku dhaafay, iska saxayo adduunyadaada dhaqanaya, hadhow baan tukanayaa, waxaas wax lagu hadla maa. Gaf weynaad ku jirtaaye haddaad khamre cabta maxaad yeeli lahayd? Oo toobad keeni lahayd, tanna toobaa laga rabo. Wa ilaa haddaad markaad rabta tukan karto, markaad rabtana ka tegi karto, ka tegiddaba dembi maaha. Ridda wey. Salaad kas looga tago markaanan la baqayn oon ruuxan amuu ku dilaa ama ruuxan kama maarantidi ka siyaara qaadatide gaalaa tahay hadhihi, haddayan meesha ku jirin oo diinta toos loo wado. Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man taraka salaata jahran faqad kafara jihaaran, man taraka salaa faqad kafara jihaaran. Marna tilmaan iimaan dhaba iyo tawba nasuuxa ku furdaamin karte. Salaadii aan tukanaa waa bas, maxaa tukani gaalad bata. Kolka salaada inaan la sahlanin. Waidaa kunta haddaad rasuul eebba u ahaato fiihim muslimiinta oo faaqamta aada joogsato lahum dadka asalaa, faltaqum ha kacdo daa'ifatun qayb minhum mu'miniinta kamida macaka ha joogsato, waliyaakhuduu ha qaateen aslixatahum hubkooda, fa idaa sajaduu hadday wejiga dhulka dhigaan falyakuunuu qaybtii labaad ha noqdeen min waraa'ikum gadaashiina colka wejigiisa ha taagnaadeen. Kolkay qoladii hore ragca tukadaan waltaati ha timaado daa'ifatun koox ukhraa kale an lam yusalluu ragcaddii hore wax ka tukan falyusalluu ha tukadeen macaka adiga rasuulkaa. Iyagaa dambena walya'khuduu ha qaateen xidrahum dadaalkooda wa aslixatahum hubkooda. Wada aladiina wixii waxay jecel yihiin kafaruu gaaloobay low takfuluuna inaad halmaantaan can aslixatikum hubkiina iyo wa amticatikum alaamtiina oo fa yamiiluuna ay idinku butaacaan calaykum korkiina maylatan waaxida mar keliya ay weerar idinku camimaan. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina maaha In kaana hadduu ahaado bikum adinka qabidiina adan dhib min matarin rooba aw kuntum haddaad ahaataan mardaa kuwa xanuunsanaya an tadacuu inaad dhulka dhigtaan aslixatakum hubkiina wakhuduu qaata xidrakum dadaalkiina ina allaha eebe acadda waa diyaariyey lilkaafiriin inta xaqa diiday cadaaban cadaab muhiinan sharafta ka qaada. Fa idaa qadaytum haddaad gudataan asalaa salaadii haddaad gudataan fadkurullaha ilaahin ammaanoo xusa qiyaaman idinkoo taagtaagan wa qucuudan idinkoo fafadhiya wa calaa junuubikum dhinaciina korkiisa. Fa ida dma'nantum haddaa xasishaan oo nabad gashaan oo colaadii jirin fa aqiimuu salaa salaada toosiya sidii hore u tukada khushuuc. Ina salaata salaada kaanad waxay noqotay cala almu'miniin dadka eebba rumeeyey korkooda kitaaban maktuuban mid la dhigay mawquutan la cayinay waktigii la tukan lah. Walaa tahinuu ha cabsoonina fi ibtiqaa'i alqowm gaalada raadsashadeeda ha ka cabsoonina oo ha daciifina. Hadday cilladu tahay xabad iyo waxbay wataan in takuunuu haddaad tihiin idinka muslimiinta ta'lamuuna kuwa xanuunsanaya fa inahum gaaladuba bir kuma qafila ya'lamuuna waa xanuunsanayaan kamaa sidii si lamida ata'lamuuna idinka u xanuunsanaysaan waxaad dheer tihiin watarjuuna waxaad ku daraynaysaan min allaahi eebba xaggii ka filaysaan maa wax ayan laa yarjuuna iyaga filayn dembi dhaaf iyo janno. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday wamaa zaala ilalaana uusan ka zuulinas yahay dibna uu ahaanaya xaliiman allah addoommadiisa u aqoon badan xakiiman maamul wanaagsan oo murtilow. Walaa tahinuu ha daciifina fi ibtiqaa'i alqowm gaalada raadsashadeeda ha ka daciifina in takuunuu haddaad tihiin ta'lamuuna kuwa xanuunsanaya fa inahum gaaladuba ya'lamuuna waa xanuunsanayaan basar wey kamaa sidii si lamida ata'lamuuna u xanuunsanaysaan oo geerida iyo dhaawaca iyo rafaadka way idinla wadaagaan gibil iyo bashar iyo isku dad baa tihiin taa waa ku siman tihiin waxaad dheer tihiin amalkan kale. Hadday dhintaan iyaga naar baa la geynayaa idinku haddaad dhimataan jannaa tegaysaan. Watarjuuna waxa aad filaysaan min allaahi eebbaweyne xaggii maa janna ayan laa yarjuuna gaalada quudaraynayn oo ayan filaynin. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday caliiman bikhalqihi ilaah addoommadiisa u aqoon badan xakiiman fiimaa dabbarahu lahum siduu u maamulay alla ku murti iyo maamul wanaagsan. Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaas. Aayaddan laga bilaabay ilaa aakhiri darsi silsila waaxida hal qisoo keliyeeta ayay ka sheekaynaysa. Qisadu waxa wey nin munaafiqa oo Ticma bnu Ubayriq la yidhaah. Ticma bnu Ubayriq ayaa jiray. Waxaa u dheerayd munaafiqnimada tuug farihiisa kala xadu ah. Waxaa deris la ahaa nin Qataade la yidhaah. Kolkaasuu wuxuu ka xaday cabuur. Wuxuu u geystay nin yahuuda oo Yaziid ibni Samiin la yidhaah oo dukaan le beec mushtara ayuu u geystay khamiiskii oo tiri ii hay. Waagaasi adduunyada heerka maanta ma ayan joogin budada la karsanayo muufaha laga dhiganayo iyo cabuurka iskuweelaa lagu ridi jiray. Habeennimuu khamiiska xaday budadiiyaa lagu raad qaaday. Isba ma ogeyn. Kolkaa budadii raadkeedii sidii loo hayay dukaankii yahuudiga ayay gashay. Haddii dukaankii yahuudiga la galo la baarbaarayna cabuurkiyaa laga helay. Haddii yahuudkii la yidhi cabuurkan xaggeed kaaga yimid, Ticma bnu Ubayriqa ii keenuu yidhi. Ticma hadduu kashifmayna Allah yalu yidhi. Arrintii waa xumaatay kolka. Suubanahay gaartay. Suubanaha hadday gaartay gaaraa loo baxay. Ticmo walaalihii iyo qaraabadiisii munaafiqiin ay ahaayeen. Awanimaa gaar loo baxay waa la tashaday. Sidee ninkan ku furdaaminaa gacantaa laga goynayaa Ticmo. Annagana meeshii waa ku ceeboobay. Sideen wax yeelaa? Waxaa la yidhi kitaab jaamaca aan maro, suubanaha aan u tagno, annaga aan xogogaal iska dhigno. Ticmo annagaa naqaanin toosan weligiis wax ma xadin. Yahuudkaana awalaa naqaanay tuugu ahay. Kolka isagaa xaday cabuurka, Ticmana wuu hafraaya. Rasuulka cawanimahan qancina ka gaarsiina. Suubanihii aduulaan lagu qaaday. Waxaa la yaa rasuulallahi ninkan Ticmaha walaalihiis iyo qaraabadiis subuxuu dhashay ilaa saakan ag taagnay weligiis koob sii jeeda ma soo jeedin. Dhaaraa lagu kabay. Waa la iska daba hadlay.
Hadal la soo dhisay oo la isku dubariday oo beerkii wadnaha kaala baxay ayaa rasuulka dushiisa. Rasuulka warkii waa asiray, runuu mooday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulka go'aansaday berri inuu yahuudkii gacanta ka goyo. Ilaah ma joogo subxaanahu caza wajal. Aayaadkaana yimid kolka waxaad aayaadka arki doontaan nabiga canaan lagu bilaabay. Qur-aankan waxaa lagugu soo dejiyey inaad cadaalad wax ku maamushid, iska ilaali kuwaan oo kale. Waxaa nabiga canaantiisii la gaarsiiyey in la yidhi wastakfir illah, damcii qalbiga aad damacda inaad yahuudkaas ciqaabto, tuugtan iyo munaafiqiintana warkooda aad ku qanacday, ilaah uga toobadkeen. Kolkii nabiga aada loola hadlayna qoladii miratay oo ninkan tuugga ee munaafiqa ah walaalihii ayaa laga hadlay. Shareecada islaamka cadaaladeeda balaar waxa ay shareecada huftay yahuudkii, ninkii iimaan sheeganayay iyo wixii waa laisla baabi'iyey. Kolka waa qisa maliixa aada u macaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi innaa annaga eebbaa ayaa anzalnaa dejinay ilayka adiga rasuulka ee Muxameda alkitaaba qur-aan aan kuu dejinay bilxaqi run aan qur-aanka la dejinay. Qur-aanka dadna kama leexanayo, dadna kuma leexanayo, cidma dheeraynayo, cidna ma soo dhawaynayo, xaq toosan wey. Waxa lagugu dejiyey waa maxay? Canaanta nabiga ku dhacday arag, litaxkuma inaad garnaqdid bayna annaasi dadka dhexdiisa bimaa araaka allahu wixii ilaah ku baro qur-aanka, laa bilcaatifa inaad weyraxdo ood caatifo iyo war qaadataa ma aha wixii ilaah ku baray. Kolka arag inayan banaanayn waxaan qur-aanka ahayn iyo sunnadaa bayaanisay wax in lagu xukmiyo oo dad lagu maamulaa ma banaana. Bimaaki inaad ku xukunto dadka araaka allaahu aclamaka allaahu eebba ku baree kugu dejiyey. Amaa yahuudkii intaan la gaarin munaafiqii tuugga ahaa waxaa nabiga ku dhacay arag, walaa takun suubane ha ahaanin lilkhaa'iniina tuugta naftoodii dhagraysa oo tucmiya walaalihii khasiiman mid u doodo. Kolka tanna waa arrin kale inayan kuu banaanayn inaad beenaala mujrima gafa wiilkaaga hadduu yahay, walaalka hadduu yahay, waalidka hadduu yahay, isla suuradda aakhirkeeda ay ku iman doontaa inaad garab joogsatid dhaalim kuma banaan. Diinta islaamka maxay guddoomisay? Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalka hadduu gar daran yahay, hadduu gar leeyahayba gacan qabo. Hadduu gar daran yahay, asxaabta waxay yidhaahdeen hadduu gar leeyahay waxa dulmaaya aan ka reebno, fa kayfa ansuruhu idaa kaana daaliman? Kolkuu gar daran yahay rasuulka wuxuu taxajizuhu cani dulmi fa ina hadaa nasruhu. Dulmigaan iyo gardarraduu wata guntiga ka qabo, war meel fadhiisa balaa yeelan tanaa u gargaar. Walaa takun suubane ha noqonin lilkhaa'iniina tuugta khasiiman mid u dooda. Wastakfir illah, maylkii qalbiga iilashadii aada u iilatay inay kuwaana run sheegayiin, yahuudkina aad gacanta ka goyso, haddii ilaah u noqo. Wastakfir illah, ilaah dambi dhaaf ka bari. In allaha eebe kaana wuxuu noqday wamaa zaala uusan ka zuulin kafuuran la dembi dhaafo raxiiman naxariis. Mar labaad walaa tujaadil rasuul allow hadoodin can aladiina kuwii xaggooda yakhtaanuuna anfusahum waa tucmiya walaalihii naftoodii bay khayaaneen oo markay nin berii ah ay nabayaan ay hagagayaan, waa yahuudkii daalibna ku hagooganayaan, naftoodii bay khayaanayaan. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi, waana kuwaan ka shifmay ee adduunkiina ku ceeboobay aakhirana cadaab galabsaday. Walaa tujaadil rasuul allow hadoodin can aladiina wixii xaggooda yakhtaanuuna dhagraayay anfusahum naftooda. Waxaadna ogaataa in allaha eebbaweyne laa yuxibu ma rabo man ruux kaana ahaaday khawaanan dhagargal badane afiiman dembigal badan. Waxaa loo gudbay qoladii habeenkii gaarka u tashatay sida ilaahay shafarta u geli arag. Yastakfuuna ficmiya walaalihii way isqarinayaan min annaas oo habeenka markii shirqoolkan la samaynayey suubanaha beenta lagu qanciyey lasoo dhisaayey si aan loo ogaanin beledkii waa laga baxay, duuraa la tegey, xagna waa laiska weerdinayey waardiyeynayey, xagna beenaa laisku dhiindhiiminayey. Kolkaasaa rabbi yastakfuuna way isqarinayaan من الناس ددك ولا يستخفون ما إسكا قرين كران من الله إبوين وهو إله معهم أيقول لجوغي إذ يبيتون ورتي كمرنايين ما هذا الأسن لا يرضى إبرها لكاهين من القول إريا وكان الله إبوه نغضي وما زال بما يعملون إن كان يددكيسي وحيسن يدب سمينايين محيطا ربي كوبا. سيدان مركي لو شيغي إياقي إلا لا سعودو حنانتا إياقي لو جيدي أرك وحا إلهي يري سبحانه ها هويا أنتم أدينك توقع المنافقة ولاليه سيو هؤلاء يا هؤلاء كوينانو جادلتم وادودين عنهم توقدي يا منافقينتي في الحياة النور القدهد الدنيا هوسيسي حضر وادينك دافعي اكو هقوقتي بنت دسي بري يالي ننكي بري أهانا النبي نبينا اللقويي فمن روح واكوما يجادل الله إله يالا دودايا عنهم منافقين إيا توقدا يوم القيامة قيامة مالين تهذا إله قفك إلا دودي لها اكوان أيمن لها انت سوجوك سدو أما نحد واكوما يكونوا هاندونا عليهم توقدا وكيلا إلالية. قففكودي مركي سيدا الله شيغينا توبة الله في أرى إلى رحمتي بعباده. ومن روح يعمل سمية سوءا ذنب حن أو بني آدم أغقفي أو يظلم نفسه أما نفسي سكرية ظلمي ثم كقدال يستغفر الله إلى ذنب دافت كبريا يجد الله إبوها غفورا إنه قفك أولاه رحيما ونحريسته من أرجي آي القرآن قرآن كآيديسة كوا اللوغو رجب بدن يهيو حتى دنبابته وتوبة نصوحة كنتو والتوبة تهدم ما قبله دنبigii ka horeeyey ay baabi'inaysa iyagii marka gafkii ay galeen oo ah in qof barii ah oo aan dembi gelin la nabo la hagago lana badbaadiyo lagu hagoogto arag. Waman ruuxa yaksib shaqaysta ticmow isman dembi fa inamaa wax kale maaha yaksibuhu wuxuu dembiga u shaqaystay calaa nafsihi naftiisa korkeeda. Wa kaana allahu eebbana wuxuu noqday wamaa zaal haddana uusan ka zuulin xaliiman alla u aqoon badan dadkiisa iyo uunkiisa xakiiman maamul wanaagsan. Amaa qoladii kooxda waxay sameeyeen waman yaksib qofka galabsada khadii'atan gaf aw isman dembi weyn uma markuu asaga dembigii galay waa siday nimanka yeeleen yarmigana bihi dembiga barii'an qof allihii alla yahay oon gaf gelin dembigii ku wareejiya faqad waxaa dhaba ixtamala inuu dusha u ritay buhtaanan dembi xun iyo wa isman gaf mubiinan iska cadu. Intaa haddii la gaarsiiyey tuuggii iyo walaalihii suubanaha sida loogu soo noqday arag badbaadada la badbaadiyey ee waxyiga u yimid ee waxaa beenta uu ku qanci lahaa ninkaas beri ee yahuudkaana gacantuu ka goyn lahaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaanah walowlaa fadlullah ilaah deeqdii haddayan jirin calayka adiga rasuulkaa korkaaga uu fadligiisa ka badiyey iyo wa raxmatuhu naxariistu adiga eebba kuu naxariistay binubuwati waalrisaalati waalistiqaamati waalcismati waalwacyi. Nabi intuu kaa dhigay oo rasuul kaa dhigay oo ku ilaaliyey oo waxyi kugu dejiyey yaa rabbi naxariistii iyo deeqdiisii dushaada ka badiyey taasaad ku badbaaday. Ee lahamad waxay damacday daa'ifatun koox minhum munaafiqiinta kamida an yudiluuka inay ku lumiyaan oo yahuudda lumin maayaan ilaa anfusahum naftooda waxaan ahayn oy lumiyeen male. Wamaa yaduruunaka kuma dhibi karaan min shayin haba yaraato intaa in la ogo dhibaato ah kuma geysan karaan. Limaada waxayan kuugu geysan karin. Wa anzala allahu ilaah baaba dejiyey calayka adiga rasuulkaa korkaaga alkitaab qur'aan baaba lagugu dejiyey ee see lagu lugoyn karaa. Waalxikmata sunnadii baaba lagugu dejiyey sidee lagu gabsiin karaa. Oo wacallamaka wuxuuba eebbaha ku baray maa wax adan lam takun hore u ahaan jirin taclamu mid yaqaan wajadaka daalan fahadaa oo kalow maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu wey waxaadan ogeyn ayaa lagu baray see lagu khaldi karaa. Wa kaana wuxuu noqday fadlullaahi ilaah deeqdiisa calayka adiga rasuulkaa korkaaga Cadiiman mid weyn abaal sheegadu badbaadii nabiga la badbaadiyey xaqiina loo ifiyey laga gaaray nabiga ayaa sidaa loogu abaal sheegtay. Dabadeed markay aayaadkan yimaadeen horta iyagii waa dhunteen oo waa ceeboobeen. Isagii waxaa layihi fadhi kumale Madiine, berri baa gacanta lagaa goynayaad ku ceeboobaysaa, isaga tag meesha. Awal munaafiq buu ahaa, waa ridoobay, makuu tegay kolka maka col ahaa, buraashaduu biyo ku shubtay, habeenkiiba waa iska guuray, makuu aaday, makuu yimid. Maka markuu yimid muxuu yaqaanaa oo ku shaqaysanaya oon tuuganimo ahayn, aqal iska gabooboo tacbaan uu qufid ku bilaabay. Kolkuu maka yimid, kolkuu xoogaa qufayna derbigiiyaa ku dhacay, meeshii ku jiraa weli. Innaa annaga eebbaa a anzalnaa dejinay ilayka adiga rasuulkee Maxameda alkitaaba qur'aan aan kuu dejinay bilxaqi run aan qur'aanka la dejinay litaxkuma inaad garnaqdid bayna annaasi dadka dhexdiisa bimaa qur'aanka araaka allaahu eebba ku baray, laa bimaa ra'ayta anta caqligaaga walaa bilcaatifa walaa bilwijdaan, wax adiga kula qulnaaday ama caatifa midna may, bimaa kiibaad wax ku xukumi araaka allaahu eebba ku baray. Walaa takun ha ahaanin lilkhaa'iniina dhagarowyaasha khasiiman mid u dooda, wastakfir illaaha damicii yaraa ee ku galay ilaah dembi dhaafid ka bari. In allaaha eebe kaana wuxuu noqday wamaa zaal hadeerna uusan ka zuulin ghafuuran litaa'ibiin inta towbad keenta alla u dhaafid badan, raxiiman bilmu'miniin inta rumaysayna alla u naxariis badan. Walaa tujaadil ha doodin can iladiina kuwii xaggooda yakhtaanuuna dhagraayay anfusahum naftooda. In allaaha eebbaweyne laa yuxibu ma jecla man ruux kaana ahaaday khawaanan dhagar badane asiiman dembigal badan. Yastakfuuna way isqarinayaan tuugadiiyo munaafiqiinta min annaasi dadkay iska qariyaan, walaa yastakfuun iskama qarin karaan min allaahi eebbaweyne, wa huwa eebbana macahum iyaguba la jiraa id yubayituuna bicilmihi wa qudratihi buu kula jiraa id goorta ay yubayituuna miranayaan maa gaf laa yardaa eebba uusan ka raalli ahayn min alqawli hadala oo kan beriyeelidiisii iyo kan hagagidiisii iyo rasuulka hantaquga tillaabsigiisii. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday bimaa yacmaluun tuugadiiya munaafiqiinta waxay samaynayaan muxiidan ilaa ku kooba cilman wa qudratan. Haa hooyay antum adinka haa-ulaa'i kuwaan tuugada ahow jaadaltum waad muranteen canhum tuugadii munaafiqiinta ahayd filxayaati nolol gudaheed baad ugu doodeen addunyaa hoosaysay ee faman axad waa kuma yujaadilullaha ee balla doodi doona canhum munaafiqiinta xaggooda qofka ka doodaya u jid bixinaya abukaata u noqon doonaa waa kuma yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda. Aman axad waa kuma yakuunu ahaan doona calayhim tuugada munaafiqiinta wakiilan ilaaliye. Waman ruuxa yacmal sameeya suu'an gafxun aw yadlim nafsahu ama naftiisa dulma huma markuu labadaa midun galo yastakfir illaaha ilaah dembi dhaafid ka barya yajid illaaha ilaah wuxuu helaa gafuuran lahu isagoo isaga u dhaafa raxiiman bihi u naxariista. Waman ruuxa yaksib galabsada isman dembi fa inamaa wax kale maaha yaksibuhu dembigaa wuxuu u galabsaday oo u baaba'aya calaa nafsihi isaga naftiisa korkeeda. Wa kaana allaahu eebba wuxuu ahaaday wamaa zaal welina uu yahay dibna u ahaanaya caliiman rabbi addoomihiisa iyo xogtooda u aqoon badan xakiiman siduu u maamulayna ku murti badan. Waman ruuxa yaksib galabsada khadii'atan gaf aw isman dembi tuma ka gadaal yarmi gana bihi dembigu isagu galabsaday barii'an qofaanan dembigaa gelin ee ka beriya faqad waxaa dhaba ixtamala dhabarka inuu ku qaaday buhtaanan dembi iyo wa isman gaf mubiinan cad. Walowlaa fadlullah deeqeebba haddayan jirin calayka adiga rasuulkaa korkaaga ahaatay iyo wa raxmatuhu haddayan naxariis eebba jirin lahamad waxaabay damci lahayd daa'ifatun koox minhum munaafiqiinta kamida an yudiluuka xaqa inay kaa lumiyaan wamaa yudiluuna mase lumin karayaan ilaa anfusahum nafafyaalkooda ma ahaane wax kale ma lumin karaan. Wamaa yaduruunaka ku dhibi maayaan min shayin Haba yaraatee waxay kugu dhibayaan ma jiro oo wayan ku dhibi karin. Sababkaan lagu dhibi karinna waxaa weeye waanzala allahu ee baaba dejiyey calayka adiga korkaaga alkitaaba qur'aan wax walba kuu sheego ayaaba eebba kugu dejiyey. See lagu khaldi karaya? Waxyigii baaba kuu imanaya. Waalxikmata murti oo qur-aankii oo la garto iyo sunnadii lagu bayaaninayey baaba alla kugu dejiyey. Sidee lagu khaldi karaa? Wacallamaka eebba wuxuu ku baray maa diin lam takun hore aadan u ahaan jirin taclamuu mid yaqaan. Wa kaana fadlullah alla dhaqaalkii wuxuu ahaaday calayka korkaaga cadiiman mid ku weyn. Wallahu aclam.